Iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaya ajar Ilaahay agtiisa. Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun, inaysan biqinin oo aysan tiiraanyoonin, wax dhibaataana inay soo gaarin. Marka wixii ay nafaqeeyeen Ilaahay wuxuu kaga xijaabayaa mashaakilo badan iyo dhibaatooyin badan iyo musiibooyinka. Ilaahay wuxuuna kugu siyaadinayaa maalka, ehelka, risqiga, kamana baqaysaan insha Allahu tacaala. Oo wahuwa yukhlifukum, Ilaahay wuxuu idinkugu bedelayaa wixii aad bixiseen wax ka badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min asaalixiin. Walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluha wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahayna aayaddaas kale saas ku yidhi, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nebigiisa rumeeyo, wax la baxa intuusan qofku ajashi u imaan oo hadhow yidhaahdo oo uu ku shallaayin, maxaan wax la sadaqaysan waayey, maxaan wax u bixin waayey. Mar haddii tii Alla timaadana, Ilaahay nafta dib uma dhigo, halkaas ayaa lagu xirayaa camalkiisii. Marka hadda ayaa haysanaa waqti. Marka qof walba waxaa awoodid, maa tayasara kaiiran wa qaliila, oga maaragtay walaalkeennaas ku saacida insha Allahu tacaala. Tan kale, inkastoo duhurkii la yahay, laakiinse hal waxaan sii wadaynaa dhowr aayadood baan xasuusinayna oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u caabudno sida saxda oo wanaagsan oo Alla subxaanahu wa tacaala uuna amray, camalkeennana inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khaalis yeelno. Wa qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun baa Ilaah yidhi. War kuwii Ilaahay rumeeyow oo mu'miniintahayow, Ilaahay caabuda baa Allana yidhi subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo na abuuray, Allahaasoo abuuray kuwii annaga nagu horreeyey iyo annagaba. Waxaan mudannahay oo mudantiin baa layidhi inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno. Wa ilaahakum ilaahun waaxidan laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim. Allehen waa Rabbi, Rabbigaasoo mid keliya ah, ilaah kale ma jiro. Alraxmaanu Alraxiim weeye. Waa Allaha naxariistiisu caam ka tahay, waa Allaha naxariistiisu ay khaas ku tahay bilmu'miniina yowma alqiyaama. Laakiin Raxmaan naxariistiisu adduunku way gaaraysaa gaal iyo muuminba. Wa qaala tacaala, aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: facbudu llaaha mukhlisiina lahu diin. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda, diintana u barax yeelo oo si saxa Ilaahay u caabuda. Alaa lilaahi diinu lkhaalis, diinta Ilaahay ba u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Fadcuuhu mukhlisiina lahu diin, Ilaahay si saxa oo khaalisa oo saxa u caabuda. Walow kariha alkaafiruun, gaaladuba ha diidee, waxaa la yidhaha sida saxda Ilaah u caabud. Marka camalkeenna waxaa loo baahan yahay inaanaan ku dhex darin wax shirki ah. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika baa aayad kale Ilahay ku yidhi. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Dadkii oo dhan waxaana la amrayna waxa weeye Ilaahay si saxa inaan u caabudno oo aanaan camalkeenna wax shirki iyo wax qalad aanaan ku darin. Wa qaala الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi fii xadiisin saxiix: xaqullaahi cala alcibaadi, addoommada Ilaahay xaqa uu ku leeyahay waxa weeye an yacbuduuhu, inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay'a, oo aysan shayna u shariik yeelin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man maata wahuwa yadcuu min duuni illaahi naddan dakhala annaar. Qofkii dhinta asagoo caabudaya Ilaahay waxaan ahayn, wuxuu gelayaa naar buu gelayaa. Haddaba qof kasta oo muslima oo mukallif ah waxaa ku waajiba inuu Ilaahay si sax u caabudo, shahaadadana uu taxqiiqiyo, oo ah shahaadadu laga soo bilaabay Nebiyullaahi Aadam ilaa Nebiyullaahi Moxamed. Micnaheedu waxaa weeye Ilaahay keliya oo Alla subxaana wa tacaala inaan si sax u caabudno oo wixii shirkiyana aan ka dhowrnaano. Marka waxaa la rabaa qofku markuu Ilaahay caabudayo, Alla subxaana wa tacaala keligiis inaan ka baqano. Khawfkii iyo rajadii iyo istiqaafadii, hadduu qofku uu wax dalbayo, waa Ilaahay inuu ka dalbo. Hadduu wax baryo, waa inuu Ilaahay ka dalbo. Soomkii, salaaddii, wasaa'ir alcibaadaati kullihaa lilaahi inaan u jeedino ayaa la rabaa. Dawaafka la dawaafayo Kacbada, qofku markuu dawaafayo waa inuu taqaruban ila Allaahi wa cibaadatihi lahu waxdahu ula jeedaa baa la rabaa. Laakiin markuu Kacbada dawaafayo xataa inuu awliye kale iyo wax kaloo ii gargaar uu yidhaahda iyo waxay noqonaysaa shirki. Waa in laga digtoonaadaa qabuuraha la baryayo ama asnaamta ama ambiyada ama dadka saalixiinta ah. Laa yajuusu liaxadin kulli hada, qofku inuu u wajo oo yidhaahdo waxay sii ama ikaalmee ama adduunka maaragtay qof dhintay wax weydiisto. Waxayna noqonaysaa arrintaas hadduu qofku ku dhaco shirkil akbar ayay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala aan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala u baraxyeerno. Cibaadaduna waxaan idhi waa shay kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo qowl iyo camal ah, daahiran wa baatina, sida salaaddii, soomkii, sadaqadii, xajkii, khawfkii, rajadii, istiqaatadii, nadarkii, dabxigii. Kulli haada ayaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu si saxa ugu wajihiyo. Taasna waxay tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo diray ambiyada, oo Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu llaaha wajtanibu daaquut. Walaqad bacatnaa baa Ilaahay yidhi, waan soo saarnay rasuulladii Ilaahay oo dhan, waan soo dirnay. Maxaan u soo dirnay? Ilaahay keligii inay caabudaan, shirkiga iyo daaquudkana isaga tagaan. Wamaa arsalnaaka min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun baa Ilaah yidhi. Rasuulladii Ilaahay soo diray oo dhan waxay ugu yeerayeen Ilaahay keligii in la caabudo subxaana wa tacaala. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama dadkii iyo asxaabtii markaa ula joogo ugu yeeray, wuxuu yidhi: yaa qawmi quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. War laa ilaaha ila Allah dhahaya, waa liibaanaysaane. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay sidaas ayuu xukumay, Ilaahay keligii in la caabudo ayuu xukumay oo jidayey. Wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay'a. Intaasoo aayado Qur-aanku, badanka Qur-aanku wuxuu ka warramaa tawxiidka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu aad noo barayaa Qur-aanku. Isku kaaya Ilaahay waa iskaaya barayaa. Axkaamta Qur-aanka uu ka sheekeeya, axkaamta salaada, soonka, tawxiidka waxa ugu badan uu ka sheekeeyo Qur-aanka. Marka inuu kuma dheeraynayo, taas ayaanu kula dardaarmaya, nafteedana ku dardaarmaya inaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno, inaa Ilaahay subxaana wax weydiisano keligiis. Baqitaanka laakiinse dabiiciga kaas asagu shirka ma gelay, oo qofku hadduu asagoo la dilaya iyo uu isdifaaco ama guriga xirto ama uu isdifaaco ama dad iwaardeeye yidhaahdo, taas qofkaas waa qof insaanka oo taas shirka ma gelayo. Laakiinse waxaa laga wadaa qofku inuu qof uu ka baqo qof kale inuu dhib iyo wanaag u geysan karo oo aan Ilaahay maaragtay sokadiis inuu geysan karo, taas ayaa shirki ah. Laakiin qofkan kale lagama hadlayo oo iska dabiciga qofku. Fakharaja Muusa minha khaa'ifan yataraqab, taasba waa aayad. Muuseba markuu baqaya isagoo maaragtay waa khayfka insaanka adduunka la soo gudbaya, wax dhibaataa ma laha. Istiqaathada qofku waxaa la diidaya amwaadda iyo qof wixii dhintay, laakiin qof walaalkiisu adduunka jooga uu dhihi karaa weli gargaaro, waxay si hadda sidaan leenahay hadda ninka loo gargaarayo kale, ama maaragtay wuu weydiisan karaa mucaawino iyo gargaar wuu weydiisan karaa. Laakiin waxaa la diidaya amwaaddii dhimatay iyo dadkii tegay oo hore in wax la weydiisto ayaa la diidayaa. Marka intaas ayaa nafteedana kula dardaarmaya, adinkana ina kula dardaarmaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.